Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Galmudug ayaa soo agaasintay kulankan oo ay isugu yimaadeen xubno ka kala socda guddiga doorashooyinka heer federaal iyo kan dowlad goboleedka Galmudug, xildhibaano, wasiiro iyo ururada haweenka. Kulankan oo ka dhacay xarunta wasaaradda haweenka ee magaalada Dhuusamareeb ayaa si gaar ah loogu eegay sidii loo ilaalin lahaa ammaanka haweenka musharaxiinta ah inta lagu guda jiro doorashooyinka iyo sidii ay qayb uga noqon lahaayeen doorashooyinka ka dhici doona Galmudug. Wasiirka wasaaradda haweenka Galmudug Ubax Xuseen Dhiblaawe oo ugu horeyn faahfaahisay ujeedada ugu weyn ee kulankan ayaa si gaar ah ula dardaarantay guddiyada doorashooyinka oo ay sheegtay inay mas'uuliyad gaar ah ka saaran tahay ilaalinta iyo la socoshada duruufaha ay wajahayaan haweenka musharaxiinta ah.
Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay security-ga iyo ka qaybgalka haweenka iyo dhibaatooyinka ka imaan kara xilliga doorashada. Wax badanaa waxaan kasoo shaqeynay kootada, haddeertaan waxaan rabnaa inaan ku darno ka qaybgalka security-ga iyo access. Hadda ka hore dhacday gabdho inta albaabka laga xirto doorashada iska qaybgelin. Marka guddiga waxaan ugu imaanay dhibaatooyinkaasoo kale hadday yimaadaan inay naga kaalmeeyaan oo mataqaanaa gabdhihii aanan lagu arqaalay. Anaga ma haysana cabdibilayaal iyo waxaan ku dagaal galno. Marka adinkaa noo cabdibilayaal, insha Allah, guddiga doorashooyinka iyo xildhibaanadeenna inaa mataqaanaa gabdhaha dhinaca security-ga insha Allah nagala shaqeysaan.
Mid ka mid ah haweenka kulanka ka qaybgalayay ayaa xoojisay dalabka haweenka ee ah in kuraasta si siman ay ugula tartamaan ragga musharaxiinta ah.
Aniga waxaan ahay musharax, waxaan u taaganahay aqalka sare. Ilaahay amarkiis aqalkeennii sare waxbaa ku dhegan. Waxaan idinka codsanayaa oo aan ka codsanayaa dowladda Galmudugna labadaa kursi oo dhiman oo aqalka sare, bal at least colaadahan iyo howlahan socda haddayna dhaafaan, in si open ah oo daacadnimaa loo furo, qof walbana calafkiisa uu ka qaato. Sababtoo ah mar haddii meeshii inta la yimid 5 bilood, 6 bilood lagu jiro campaign, last minute in la dhaho qofba u xiran yahay, waxay ka imaanaysaa cadaalad darrada jirta iyo sida xoogaa gabdhaha loo riixayo. Marka waxaan leeyahay bal kursigaas in inta open laga dhigo kuraastaas hartay nin walba nasiibkiisa uu ka qaatana waa rajaynayaa.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey, ayaa ugu dambeyn caddaysay cidda ay saaran tahay mas'uuliyadda ammaanka haweenka musharaxiinta ah ee ku tartamaya kuraasta labada aqal ee baarlamaanka dalka.
Horta waxaan soo jeedinaa haddiiba musharax gabdhe gabara lasoo ogolaado inaa ogaatiin, maankana ku haysiin, uguna hiilisiin inay la mid tahay, ay ku xuquuq tahay ninka kaleoo lasoo sharaxay, inay ku xuquuq tahay in aa ogaatiin oo wixii loo sameeyo ninkaas in gabadhaasna loo sameeyo. Waa haddii muxuu ahaa gabar lasoo xulana, eedeedana adiga ma lihidiin oo adinka ma aha dadka keenaya gabdhaha ama nimanka. Waa iska garan karnaa mas'uuliyadda meeshay saarantahay markaa habraaca raacdid. Waxyaabaha ugu dhibka badan waxaa waaye marka meelaha gabdhaha lagu loo qofkaan la rabinba, ma aha gabdhaha keliya, qofkaan la rabinba, gabdhuhu ha ugu horeeyaanbe, meelaha lagu ciila waxaa ka mid ah security-ga. Booliiska ugu dhow, booliiskuna wuxuu joogayaa meel u muuqata xoogaa ildheeraad uu halkaas ka taagnaana oo nabadgelyadii kor ka ilaalina.
Cabdullahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka,